Waftigiisa iyo dhammaan sharafteenna aad maanta halkan aad ugu kor qaadeen, Allah idin sharfo. Ugaas, qoloba dhaqan bay leedahay. Puntland dadka yimaada, weliba Garowe caasimadda, balbalada tan meesha u sarrayso la tago wey. Maqaam ka sarreeyo laysku casumo ma jiro maradaa balbaladan 22aad joogno. Waxaan leenahay marka ugaas iyo isimada kale iyo generaalka iyo mudanayaasha kaleba, waxaan leenahay sidii odayaasha soo dhowaada. Horena waa laydiin soo dhoweeyey, ilaa bari baa tagteen, imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Dalkiina baa timaadeen, dadkiina baa u timaadeen. Qalbiga iyo gacmaha iyo indhaha iyo meel walba waa idinka soo dhoweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Iyadoo hawlo jiraan oo sida odayaashu u sheegeen meeshii saldhigay noo ahayd oo Puntland doorashooyinka uu maaragtay, qoloba dhaqan bay leedahay. Puntland dadka yimaada, weliba Garowe caasimadda, balbalada tan meesha u sarrayso la tago wey. Maqaam ka sarreeyo laysku casumo ma jiro maradaa balbaladan 22aad joogno. Waxaan leenahay marka ugaas iyo isimada kale iyo generaalka iyo mudanayaasha kaleba, waxaan leenahay sidii odayaasha soo dhowaada. Horena waa laydiin soo dhoweeyey, ilaa bari baa tagteen, imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Dalkiina baa timaadeen, dadkiina baa u timaadeen. Qalbiga iyo gacmaha iyo indhaha iyo meel walba waa idinka soo dhoweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Iyadoo hawlo jiraan oo sida odayaashu u sheegeen meeshii saldhigay noo ahayd oo Puntland doorashooyinka uu maaragtay isafgaraan waa ka jiro baa timaadeen, iyada inaad wax ka xallisaan baa u timaadeen. Intii badnayd waynu xallinay, inta yaroo harsanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis innagoo hareeraha ka taagan inaynu sidaynu rabnay oo si qurux badana ay ku dhammaato. Ilaahna waa ka baryaynaa. Idinkana waa idin soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka iyo beesha. Idinkana waxaan leenahay soo qaabilidda iyo imaatinka aad noo timaadeen oo idinkana waa idin soo dhoweynaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay akala dacaamukum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo sida aad noo soorteen oo aad noo qadariseen oo aad noo weynayseen. Intii hadda hadlaysay oo dhaqan iyo odayaal iyo xukamaba lahaa, runtii waxaa ka muuqday sida uu cabiray walaalkaas ereyga uu yidhi baa Guureeye Kaarshe baa qiimo lahaa oo ahaa aasaas u ahaa in hadalkii la yidhi oo dhan oo ah laxaw baa ihaya. Kulligiin waxaa idinka muuqday laxaw ehelnimo, waxaa idinka muuqday walaala aad jeceshihiin inay idinla wadaagaan, inay idin soo weheliyaan, in ay walaal idiin noqdaan oo garab idiin noqdaan. Annaguna waxaa sidaas oo kaleeto laxawgaa iyo mid la mid ah waa kiina keenay oo ku dhisnaa runtii jiritaanka Puntland iyo maaragtay wadajirkeedaba in aynu uusan baylahin oo uusan culays iyo dhib gaarin, si runtii midnimadii Soomaaliya guudba loo ay u sii bulaaliso. Maxaa yeelay Puntland waxay qayb ka tahay oy udubdhaxaad u tahay soo cifashadii ummaddan Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye u dhex maray bay aasaas u ahayd oo ay dhagax aasaasa u ahayd. Runtii ba'eeda iyo waxyeeladeedu waxay waxyeello ku noqonaysay Soomaaliya oo dhan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, walaakin Allaha sallam, Ilaahay baa alxamdulilaahi si sahlan u kala badbaadiyey culayskii siyaasadeed iyo miliqii maaragtay afgaranwaa ee ka jiray duruufta deegaanka kan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa cizada iyo amniga aad haysataan Ilahay inuu idin kordhiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo miftaaxa khayrka iyo samaha. Waana idinku filaynaa inaad ahaydeen. Annaguna sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan sidii baan hore.
Sida raggii iga horreeyey ay sheegeen, Puntland waxaan qabnaa annagu waan hargelaynaa, waa meesha aan shinsanno wey. Maxaan u shinsannaa? Soomaaliya waa burburtay ilaa 32 sano muddo ku dhow ama dhan iyay waxay tahay dowlad la'aan, laakiin meesha keliya oo wax u dhisan yihiin oo rajo Soomaaliyeed laga qabo inay ka soo cifato, sidii raggii hore ay sheegeen, waa Puntland. Haybta aan nahay meesha ay Ku xisaabtanto oy leeyihiin marjicun shiikhsi ahaad ugu noqon doontaan ama ka soo duxi doonaa waa reer Puntland. Annaga markii aan soo baxnay, ugaasku wuuna abaabulay, asaga iyo rag kale oo aqoon-yahano ah. Markuuna abaabulahayay xaalad kalaa taagnayd oo aad u xanuun badan, oo haddee duruufaadku meel walba waa yaallaane, ay noogu dhib badnayd tii ka dhacday Gedo oo fatahaadda ahayd. Buundooyinkii oo dhan ay daad raaceen. Saddex buundo ayaa Gedo maruur u ahayd. Laba buundo webigii bay raacday, midna waa dhaawac oo hadda lama maro. Ayadoo xanuunnadaas iyo walaaceeda ay nagu jiraan baa arrinta tan soo yeertay. Waxba waxbaa kaaga daran, tanaaba nooga sii daran, war naga gaarsiiya. Horta saasaan ku nimid. Ilaahay fadligii, Ilaahay baa ku mahadsan, humma intii dadaalka faraha badan ku bixisay oo nooga soo horraysay iyo maaragtay. Horta ayada Ilaahay sidii uu ugu talagalay oo annaguna jeclayn bay hadda noo maraysaa. Waxa yar oo raggu ka shanqaran ama ay dareemahayaanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaystiro, wanaag ku dhammaystiro. Sidii Guureeye iyo raggii naga horreeyeyba ay sheegeen, reerkaan aan isku xirno, Soomaalina aan ku badbaadino, ayagana aan isku badbaadino.
Mahad ballaaran Ilaahay subxaana wa tacaala u soo jeedinayaa. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa reer Puntland oo runtii si qurux badan oo sharaf leh oo maanta haddaynu damacno inaan ka sheekayno ay wakhti aanaan u heli karin. Maalintaan nimid ilaa maanta al'aano soo dhoweyn baa nalagu hayey, gacantaa nalagu hayey oo nala karaameynayay. Waxaan u soo baxnay oo waddada dheer u soo marnayna waxay ahayd badbaadinta dadkeennii weye, dowladnimadeennii weye, sharafkeennii weye. Hadday Puntland ay jirto oo sharaf yeelatana, annagaa sharaf yeelanayna. Tii mid la mid ah abaalgudkeeda waan helnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Halkaan maalintaan ka tagnay boqorkaana soo dhoweeyey, si wuxuu noo soo dhoweeyey heer sare ah. Kadibna waxaan tagnay Boosaaso, si wanaagsan baa iyadana naloo soo dhoweeyey oo karaamo badan oo cizi badan. Waxaan qabaa inta Alla bari samaysaan Ilaahay ku xamdiya. Nabadgelyada ka soo bilow Gaalkacyo ilaa iyo afka bari, nabadgelyada lagu dhex marayo waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dad badan siin. Intaad Alla baridaan, Ilaahay barya, waxaad tirahdaan: "Ilaah waa ku xamdinay, noona sii kordhiya." Ilaahayna ha noo sii kordhiyo. Annagu waa idiin ducaynaynaa. Shaqada aynu u nimid duca waxaan ahayn kama galno, oo danahooda iyo duruufahooda ka tashadaan, oo Soomaalida hadday dhib ku hayaanna dhibka ka daayaan, oo ayaga midnimadooda iyo horumarkooda ay ka tashadaan. War wax diidayaa ma jiraan. Aynu gacmaha isqabsanno oo aan tashanno. Waa caasimadii, hala dhigo gogosh si jiritaanka iyo midnimada Daarood loo xaqiijiyo, loo adkeeyo. Ninba ninka kale ha karaameeyo, ninba ninka kale ha ciseeyo. Allah idin karaameeyo, Allah idin ciseeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Kiisha aqoon-yahanka walaalaheena oo ina soo booqday, Ilaahay baa mahadle, iyagana waa uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa. Intaa kadib casar baa ina ku taagan, ballamo badanina way jiraan. Waxaan rabay inaynu haddii Alla idmo mar kale oo galab ama tan ha noqoto ama meel kale ha noqotee aynu sheekadeennuba ay noqoto taariikhda iyo haddii la waa kuu roon yahay ballanka iyo haddii la waa kuu roon yahay wixii lasoo maray wax laga taataabto iyo inaynu wakhti u hello baan u baahannahay. Laakiin hadda waftiga uu ugaasku hogaaminayo iyo salaadiinta iyo saraakiisha, sidii horeyba loo yidhi, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, walaalnimo, maxabo. Ilaahay mahadi ha ka gaadhe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkooda, joogistooda iyo qaabilaadooda. Isladan keliyana warku inoo noqon mayo. Waxay la tahay marar dambe inaan isu imanayno haddii Alla idmo. Intaad joogtaan meesha tan lama kala leh sida runta ah. Hase ahaatee nabsi wiil loo reeb dadka kan halka ku dhaqan oo leh annagu meeshii odayaashii baanu sii joognaa. Waxay tahay ugaas, adiga iyo waftigaaga iyo salaadiinta kaleba waan soo dhoweynaynaa, waana idinku faraxsannahay. Intaad nala joogtaanna waxaanu ilaaweynaa kabuubyo weeye dareenka halka naga raacay maamulka lagu sheegayo, waaba ilowsannahay intaad nala joogtaan, been maaha. Waxay tahay marka haddii Alla idmo waana sii ballamaynaa. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin.
Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geri gaadhi caynala bare kale baan ku weydiisan. Khaatimada Ilaahu khayr noogu khatim. Waftiga walaalaheena oo inoo yimi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkan hadday joogaan nabad Allaha yeelo, hadday noqdaanna nabad Allaha yeelo, ajarka iyo xasanaadka miisaanka aakhiro Allah ugu rido. Suluxa shareecadda Islaamku culimmadii baa joogtay, waxa ay ka qabtaa wax cajaa'iba weeye. Sulux bay u socdeene, Ilaahay ajarkeeda ha siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahu si walba noo liibaan, Ilaahu na soo nabad ururi, Ilaahuw Rabbi oo faraq isdaara maa qalbi isdaara naga hay. Ilaahu akhriya adduunba na liibaan. Ilaahu annagiyo waalidkayaba noo naxariiso. Wixii ashahaato ummadda rasuulka ah, Ilaahu xaadooda naar ha taabsiin. Ilaahu jannada noo dareeri, waa noo awoodaay. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yasifuuna